Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxay maanta soo gabagabaysay dhagaysiga kiiskii halxiraalaha ku ahaa cadaaladda Soomaaliya. Maxkamadda oo maanta fadhigeeda uu qaatay saacado dheeraad ah ayaa waxaa ka soo muuqday mar kale Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan in uu gubay xaaskiisa oo uur lahayd oo lagu magacaabi jiray Eebbaha Janaaye Lul Sheekh Cabdilcasiis. Doodda maanta maxkamadda ka soconaysa ayaa ka duwanaa fadhigii hore, waxaana darafyada doodda kala matalaya labada dhinac waa xafiiska xeer ilaalinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo abuukaatayaashii difaacaya eedeysanaha ay soo bandhigeen doodo sharci ah oo aada u ballaaran marka la eego mugga iyo culayska kiiska maanta maxkamadda horyaalla uu leeyahay. Xafiiska xeer ilaalinta dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay maxkamadda hor keeneen dhowr markhaatiyaal ah, kuwaasi oo maxkamadda horteeda ka furay wixii ay arkayeen. Inta badanna waxa ay sheegeen wax ka dhacay dibadda guriga iyo weliba markii marxuumadda la saarayay mootadii isbitaalka lagu geeyay, sida qaarkoodba maxkamadda horteeda ay ka sheegeen. Maxkamadda horteedana waxaa dhinacyadii la hor keenay la bilaabay in la dhagaysto. Dhinaca kale, waxaa markii ugu horreysay si furan loo waraystay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo kiiskan isaga eedaysana ka ah. Waxaa la weydiiyey waxyaabaha dhacay iyo sidoo kale falka isaga lagu eedeynayo inuu ku lug lahaa. Doodda oo labada dhinac ay waxweydiiyeen iyo weliba maxkamadda ayaa waxa uu ka jawaabay su'aalo fara badan oo hadalhaynteeda laga dareemaya baraha bulshada siday uga jawaabay, islamarkaana dadka ay u qaadaadhigayaan. Maxkamadda ayaa waxaa la eegi doonaa go'aanka ay ka soo saarta kiiskan, iyadoo dadkii ugu faraha badnaa ee Soomaalida maanta si weyn ay ula socdeen kiiskan halxiraalaha ku ah sida uu u maareeyo cadaaladda Soomaaliya, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir. Waa kiiskii ugu cuslaa oo maxkamad ka soo hor muuqday tan iyo sannadihii ugu dambeysay, waxaana bulshada Soomaalida cid walba ay isha ku haysaa sida kiiskan loo maareeyo iyo sidoo kale go'aanada ka soo bixi kara intaba. Inkasta oo marka la xeego xayndaabka saxaafadda aan la sii gudageli karin ama si hoose aan loo falanqayn karin waxyaabaha iyo weliba codadkii la isweydaarsaday halkaasi ka soo baxay iyo doodihii cuslaa intaba, haddana inta keliya ee saxaafadda loo ogol yahay waxay tahay in inta bannaanyaalka kiiskan ka ah ay sheegto, laakiin wixii xukuna iyo wixii ka soo bixi karaba maxkamadda loo daayo. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in guud ahaanba shacabka Soomaalida ay indhaha ku hayaan kiiskan, islamarkaana uu yahay kii ugu xasaasisanaa ee maxkamad ka soo hor muuqday waayadii ugu dambeysay. Dadka Soomaalida ayaa waxay indhaha ku hayaan kiiskan waxa uu noqon doono, iyadoo sida loo maareeyo mararka qaar ay suuragal ka dhigi doonto dhibaatooyinka ka dhacaya gudaha dalka iyo weliba wejiga cadaaladda Soomaaliya ay yeelan karayso. Dhinaca kale, marka la eego dembiyada la xiriira arrimaha qoysaska iyo kuwa dilalka la xiriira ee bulshada ka dhexdhacaya, waayadii ugu dambaysa waxay noqdeen kuwo aada u badan, iyadoo tani su'aal la iska weydiinayo halka dembiyadan ay ku xiran yihiin. Ma waxay yihiin kuwo si caadiya isaga dhacaya oo aan waxyaabo kale xiriir la lahaynba, mase waa wax dhacaya islamarkaana u nidaamsan qaabka ay hadda u dhacayaan? Taasi oo dadka amniga bartay ay leeyihiin waxay u baahan yihiin in lagu sameeyo baaritaano dheeraada, islamarkaana daraasado laga qoro si wax badan falalkan halka ay salka ku hayaan loo ogaado. Laakiin dadka bartay amniga qaarkood ayaa waxay ku doodayaan marka la eego magaalo baahaysa iyo weliba bulsho colaada ka soo baxaya ee wararkii warbaahinta wax ka duwan maanta la sheegayo wixii horey u dhici jira, sida dilal dhacay, qaraxyo iyo meelo la weeraray iyo dagaallo socda, hadda waxay u muuqanayaan in sida ay leeyihiin dadka wax falanqeeya falalkan ay dhici jireen, laakiin warbaahintu ay dhinac kale wax ka warin jirtay oo dhacdooyinkan hadda muuqanaya ay kuwaasi kale dabooli jireen. Si kastaba, waxaa la eegayaa laamaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, booliiska dalka iyo weliba laamaha kale iyo cadaaladaba siday arrintan ula falgalaan. Waxaana la eegayaa wejiga Soomaaliya ay yeelan karto haddii xaaladuhu sidan ay sii ahaadaan. Soo dhowaada, waa Cabdilcasiis Barrow idileh. Wixii soo kordha waan idila wadaagi doonaa.
Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda lagu magacaabo Felix Remit ee dhinaca lacag diristu ay tahay sharikadaha sida aadkaa loo jeclaystay ee aad iyo aad dadku ay uga maqsuudeen qaabkii sida iyo nidaamkay u dejiyeen. Felix Remit xarunteeda weyne waxay ku taallaa magaalada Melbourne ee dalka Australia, waxaanay ka khidmaysaa guud ahaanba dunida dacaladeeda. Si fudud ayaad lacagaha ku diri karaysaa adigoo gaarigaaga ku jira, goobtaada ganacsiya, gurigaaga. Ka warrama nidaamka ugu dambeeya casriga haddaad kala soo degtid ee Play Storeka iyo weliba Apple Storeka, kadibna aad raacdid nidaamkan kooban ee lagugu talagalay sida fudud lacagta aad ku diri karaysid, adigoo abuuraya akawnkaaga, kadibna faahfaahinta raacinaya, kadibna lacagtu intay la egtahay, kadibna qaabkaas aad ku diraysid. Su-aashaad isweydiin karaysaa waxa ay tahay: qofkaagii lacagtaadii sidee ku gaari karaysaa? Aad bay u fududahay. Dadka qaar hadday doonayaan mobile money, dadka jecel itusiyo itaabsiya kaashka inay taabtaan, waa kaash baa lagu siinayaa. Dadka kalena accountka ayaa loogu dirayaa xagga bangiga. Waa sida ay jecel yihiin macaamiishu meel kasta ay joogaan. Khidmadda aad ku diri karaysaa waa midda ugu yara wax lagu diray la soco oo ay kugu talagaleen Flexi Remit. Farxaddoodu waa farxaddaada. Waxay ku dadaaleen meel kastoo dunida aan ka joogna lacagaha si fudud inay nagu soo gaarsiiyaan. Xagga Australia markaad ka dirtid iyo meel kastaba, waxa ay tegaysaa dhulka aad jeceshahay sida Africa, Asia iyo weliba qaaradda Yurub. Maamulka sare ee Flexi Remit waxay ku talagaleen shaqaale aad u diyaarsan oo aad u tababaran, iyadoo dadka doonaya telefoonka inay ka hadlaan xagga Australia uu yahay telefoonka aad diri karaysaa 0399893169, iyadoo jawaab fudud lagu siinayo, su-aal kastana lagaaga jawaabayo. Website-kooda iyo faahfaahinta ka warrama Flexi Remit, www.flexiremit.com. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad lacagihiina si fudud ugu dirsataan sharikadda laga daba dhacee la jeclaystay ee dadka sida aadka ugu khidmaysa ee Flexi Remit.